Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta halkan waxa uu gargaar ugu qeybiyey in ka badan 600 oo qoys oo ka mid ah dadka abaaraha iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku sugan gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Macaawinadan waxaa horey halkan u soo gaarsiiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo Muqdisho gargaarkan ugu wareejisay gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka gargaarkan loo qeybinaya ayaa iskaga kala yimid xaafadaha degmada Afgooye iyo tuulooyinka u dhow, waxaana deeqdan dadka loo qeybiyey iskugu jirtaa qeybaha kala duwan ee raashinka. Goobta lagu qeybinayey caawinadan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe, gudoomiye ku-xigeenadiisa maaliyadda iyo arrimaha bulshada Maxamed Nuur Gaabow iyo Ismaaciil Aadan Cadaawe, taliyaha saldhigga booliiska Afgooye Gaashaanle Cali Roble iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha samafalka degmada Afgooye Shariif Xuseen Cali Qalaafe iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Ismaaciil Aadan Cadaawe ayaa sheegay in gargaarkan ay u qaybiyeen sidii loogu talagalay, iyagoo xusay in gargaarkan uusan weli dadka ku filnayn maadaama dad badan oo barakac ah degmadaasi ay ku sugan yihiin.
668 qoys ayaa ka faa'iidaystay. Kolley in ka badanna waan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysto, maadaama degmada Afgooye ay tahay degmada ugu badan ee dadkii gobolka Shabeellaha Hoose ilaa gobolka Baay iyo Bakool dadkii ka soo barakacay oo abaaraha iyo colaadaha jira awgeed uga soo barakacay meesha ay ku nool yihiin ama ay ku soo barakaceen ay tahay degmada Afgooye. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan in macnaha hay-adda maaraynta masiibooyinka, annagu dhihi mayno hay-adaha samafalka iyo waxaasoo dhan dhihi mayno, hay-adda dawliga heer qaran ee maaraynta masiibooyinka ayaa waxaan oo haddana nala jooga waxaan ka codsanaynaa. Degmada Afgooye waa degmada ugu badan ee ay ku soo barakaceen dadkii Baay iyo Bakool iyo ilaa iyo Gedo ilaa gobolka Shabeellaha Hoose, colaadda iyo abaaraha isbiirsaday dadkii ka soo barakacay meesha ugu badan ay ku soo barakaceen waaye. Intaana hadda waa loo jeedaa sida ay uga faa'iidaysteen. Alxamdulilah, ilaahaana mahaddaas iskale.
Dadka ku nool degmada Afgooye waa dadkii ka soo qaxay abaarihii, dagaaladii oo ka dhacaya degmada Afgooye oo qolada nabaddiidka ahaa iyo lagu qaadaya ciidamada dowladda. Dadkii abaarihii tuulooyinkii abaaraha ku dhufteen dadkii ka soo barakacay degmada Afgooye, culays aad iyo aad u baaxad weyn ayaa saaran oo ah dadka dhibaatadii abaaraha iyo baahida gaarka qabo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inta hadda Ilaahay uu calaf ugu daray 660 qofood, waa 66 qofood way gaartay. Inta kaloo dhimana waxaan rajaynaynaa in sidaan iyo si lamid ah in wax alla wixii kaalmay oo lala soo gaari kara in lala soo gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah sidaan si ka wanaagsan inay degmada mar kastaba dadka masaakiinta iyo dadka barakaca wixii la soo gaarsiiyey inaan usii gaarsiino insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Axmed Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, gargaarkana goobta lagu qeybinayay goobjoog ka ahaa, ayaa sidan sheegay.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da Disembar 2022da, waxaannu gaarsiinay raashin hay-adda maaraynta masiibooyinka ka yimid degmada Afgooye, annagoo raacayna amarka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha hay-adda maarinta masiibooyinka. Annagoo anba qaadayna, waxaan gaarsiinay qoysas dhan 668 qoys ayaan gaarsiinay degmada Afgooye. Waxaan ku wareejinnay maamulka degmada iyo maxay ahaatay ilaa heer gobol ah. Alxamdulilaah, waa ka mahad celinaa sida sharafta leh oy noola shaqeeyeen iyo dadkii loogu talagalay inay gaarsiiyeen. Waxaan halkaas ku sii darayaa in dad badan oo dhibaataysan ay degmadan ay ku nool yihiin, kuwaasoo abaaro iyo dagaallo intaba ay aafeeyeen.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, gudaha degmada Afgooye.